Waxaa aada iyo aada runtii ii faraxti gelinaysa oo aan aada iyo aada u jeclaysanayaa talooyinkan aan soo jeedinayo, soo duubayo, bartan soo marinayo. Waxaa laga yaabaa inay mararka qaar u muuqdaan wax iska fudud, laakiin dad fara badan bay noloshooda wax badan ka tarayaan. Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan insha Allahu tabaaraka watacaala idinla wadaago fariin uu ii soo diray nin dhalinyaro ah oo ma garanayo, laakiin markuu casharada YouTube-yada aan soo geliyey dhaqaalaha sida loo kobcinayo, waa howlaha ka warramayo dhegeystay, isbeddel weyn oo naftiisa ku dhacay. Fariin uu iga soo duubay baan jeclahay inaan idin maqashiiyo, kadibna aan tacliiqiyo, kadibna aan ka dabageeyo qodobada talada ah. Wax adiga kula fudud oo basiid iska ah ayaabaa dad noloshooda wax weyn ka bedelaya oo kelmad ah. Bal codkiisaan idiin daara insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaadii, aad baan walaal kuugu mahad celinayaa. Ugu horeyn, nin waxaan ahay Wajaale jooga, horena inaan isku kaa sheegay ayaan filaya. Marka ustaadii, sheekhana, waxaan ahay arday high schoolka dhigta. Kadibna barnaamijka ugu horeeyay oo aan kaa daawadood kaga hadlaysay ee ganacsiga systemska loo maro ayaan intii maray. Marka maadaamana shaqa wax caadi ahayn, haddana home teacher $20 ama 1200 bir lacagta Itoobiyaanka ayaan qaadan jiray. Marka sidaad u qorshaysay ayaan u qorsheeyey. Alxamdulilah, bifadlillah, maanta $200 ayay maraysaa. 1200 amba 20-ka dollar, $5 umaan save odhanayay. Maantana $200 baan maraya. Lacago kaloo ka badan way soo gasho, waan haystaa. Hadday noqoto life styleka nolosheeda, cidna maanta waxba ugama baahni. Dhaqaalahaygu wuu socdaa, jaamacadayda waan wataa, sidii qorshihii wadada jeexday umaan jeexay. Marka waxaan ku leeyahay Ilaah ka sugow, adaa macalin sabab u ahaa barnaamijkaagaan daawaday, ka daawaday YouTube-ka. Ilaah ka jazaaysiiyo. Insha Allah waynu kulmi doonaa. Waxyaabo kale fara badan oo aan ahaan kusoo koobi karin aan writing gareeyay un dhowdan insha Allah kula wadaagi doona. Macalin, Allah ku sharfo.
Waan filayaa dhammaantiin inaad dhegaysateen fariinta ninkaa dhalinyarta ah oo halkan aad iyo aadan uga salaamayo, iyo boqolaalka kale dhalinyarta ah ee lamidka ah ee ka faa'iidaysta fariimaha aalaaba bartan aan soo marino ee noloshooda taabanaya. Waxa aan jeclahay inaan comment gareeyo laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa weeye, ninkaa dhalinyarta ah wuxuu inoo sheegay inuu ku shaqeeyo $20 oo keliya. Waxaa kaloo inoo sheegay Ilaahay mooye inaanu cid kale u baahnayn. Waxaan xasuustay markaa xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laysa alghinaa can kathrati alcarad." Hodantinimadu ma aha qofka in lacagta uu haystiyo wuxuu haystaa ay badan tahay, laakiin hodantinimadu waa ghina nafs, waa qofku naftiisu inay hodan tahay, naftiisu xasiloon tahay, yacrif kayfa yatasaraf, uu garanayo sida uu wixiisa u maamulanayo, noloshiisa sida uu u soconayo, sida uu wixiisa markaa u habaysanayo. Waan filayaa dad badan oo ay daawanayeen kumanaan ay soo galaan ama kun iyo boqolaalba ay soo galaan, haddana meel allaaliya meel ay martay iyo si ay usoo qabtaan iyo waxba toona ay laayihiin. Sidaa darteed waxaynu leenahay waxaa xun oo qofka ka khariban waa sida uu ula dhaqmayo maalka.